Waayahay.
Waa munaasabad lagu soo bandhigayay buugga xasuusaha noloshiisa ee Jenaraal Gaafow, taas oo caawa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa ama ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala gedisan, kuwa xilal hore soo hayay iyo kuwa hadda ahi wasiiro, xildhibaano labada aqal ahi, mas-uuliyiin heer degma ahi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay munaasabadani. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdicasiis xildhibaanku ah qoraaga buuggan, isagoo ka hadlay muhiimadda buuggan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Waxaa sharaf iya inaan idinku soo dhaweeyo, marka hore idinkaga mahad celiyo, marka labaad aqbalaadda aada aqbasheen kasoo qaybgalka xafladdan maamuuska ah ee caawa ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee loo sameynayo sarreeye gaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo muddo dheer dadka Soomaalida u ahaa qaadum u adeege ama qaadun noloshiisa. Sida aad ka warqabtaan, Cabdullaahi Gaafow Maxamuud waxoogaa waa dhici kartaa inaad la yaabtaan. Mid ka mida muuqaaladii halkaan aad ku arkayseen wuxuu ahaa artificial intelligence oo muuqaalada lagu sameeyo. Weligiis ma xiranin dharka ciidamada nooca ay doonaan ha ahaadeen. Wuxuu Soomaaliya ugu shaqeynayay, wuxuu ka gaaray mid ka mid a darajooyinka ugu sarreeya ee ciidamada, qaybaha ciidamada Soomaaliya ay ka kooban yihiin laga gaaro, oo ah sarreeya gaas.
Intaasi kadib qaar ka mid ahay dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee goobjoog ahaa ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in haliyey Jenaraal Gaafow laga qoro buug caynkan oo kale ahi, qofka mas-uulkan intuu nool yahay loo mahadnaqo.
Caawa waxaan u joognaa boqoridda, boogaadinta iyo biladsiinta uu gutay bulshada uu muddada dheer u adeegayay Genaraal Cabdulaahi Gaafow. Bandhigan caawa wuu ka muhiimsan yahay, wuuna ka qaalisan yahay nooc bandhig nooc walba uu yahay. Caawana Gaafow jiilka hadda jooga wuxuu u yahay rajo, jiilka soo socda ama jiilka dambena wuxuu u yahay mid ifafaale iyo tusaale wanaagsan u leh, taasina uu ku mutaystay waxqabadkii guud ee uu u sameeyey bulshada muddada dheer uu u adeegayay.
Hotel Jazeera awal waxaa lagu qaban jiray shirarka siyaasadda iyo shirarka NGO-yada oo keliya, laakiin sanadkan anagaa ka badan inta buug ee lagu soo bandhigay. Macnaha marka qoraayada Soomaaliyeed waxay fahmayaan in dib wax lasoo qoro. Buugaagta ugu caansaneed ee sanadkii hore soo baxda waxa waa Adkaysi oo nin siyaasi iska qoro, soo maaha? Sanadkanna in laga qoro buug ugu dambeeyay December, haddana sanadkii hore December, sanadkan December waa in laga qoro marka shakhsiya marmuuq ah oo macnaha baaris ah fi caalam siyaasa walistikhbaaraat fi Somaal, waxa waaye wayna farxad gelinay.
Mas-uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubnaha golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bug laga qoro Jenaraal Gaafow loona mahadnaqo inta uu nool yahay.
Jenaraal Gaafow maxay ahayd, aniga waxaan bartay 1992-dii aan bartay. Maxay ahayd, waqtigaas ilaa haddeertaan wixii oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay, aniga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Nin wuxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, nin aan ka soo shaqaynin sida loo sheegaba qodob qodobkii, qobqobkii iyo maxay ahayd qabaa'ileyntii aan kasoo shaqaynin oo nadiif ka ahaay. Wuxuu ahay nin dowladnimada iyo geedi socodka dowladda garanayo.
Gaafow Maxamuud runtii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay inaan goobjoog ahaado. Weliba waxuu ka mid yahay safaran maanta ahaa waxyaabahan uga qayb uga baaqday ayuu ka mid yahay inaan dib ugu riday, leannahu mar waxa waaye waa generaalkii, waayo aragnimadiisii, taariikhdii. Waxaa laga hadlayaa dowladnimada Soomaaliya. Waa generaal cimrigaas jooga oo magaalada Xamar ku dhashay oo Ceel Garweyne ku dhashay oo ka sheekay kara taariikhdiisii, cimrigiisana soo gaarsiiyey, Allah raajiye.
Dhammaan dhallinyarada
Qorayaasha waxaan idin leeyahay, horta dadkoo dhan caawa halkan ka hadla mid baan kaga duwana. Buugga waan soo akhriyey. Buugga wax badan oo aydan ogeyn oo aad aada ula yaabtaana ku qoran. Runtii waa buug qiimo badan.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa loo mahadnaqay, halkana loogu duubay calanka buluuga ah, iyadoo ay u mahadnaqeenba ugaaskii Murursade iyo sidoo kale ugaaska beelaha Mudulood.
Laba ugaasaa shaal iyo koofi ku cimaamaday generaalka.
Intaasi kadibse khudbad taariikhi ayuu ka jeediyey, wuxuuna u mahadnaqay qof walba oo munaasabadan ka soo qayb galay, dhalinyaradii qortay buugga iyo dadkii soo qaban qaabiyey munaasabadani.
E-passport, e-passportna waxaa looga soo goostaa warqad ICAO. Bis waa wax dhib badan ay noqotay, haddana laga maarmaan ay noqotay. Laakiin qoladii waxaa ii sheegtay ruuxeena, waxaa ihi marka iwada meeshii geeya ii kaado. Saaxiibadii ayagaa noo sameeyeen oo noo geeyeen inaan iida qaadano. Waxaa cajaa'ib ahayd qofkii ugu horreeyey oo uga baxo baasaboorkaas ku baxo wuxuu ahay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto. Aeroboorka Nairobi maalintuu ka baxayay, Kenyaanka o dhan waa isugu yimaadeen inay farsaa yidhahdaan, "War Soomaaliya burbura see geedkan u heshaa." Waxaan intaa u marayna waxay ahayd inaan wixii lasoo mara aan lasoo marin. Profesorka waa isdib ogaa runtiis. Aniga wax badan aan dhowray dalka inaanu kala tegin. Baasaboorka cagaarka aan la dagaalamay muddo waa dhaafa aniga in Hargeysa laga isticmaalo. Markii haddaan markii geyn karin inaan xaj u qoonsado ama wax u qoonsado ma yeelin, laakiin haddana ma dhaafino, waa ka shaqeeyey. Laakiin waxaan ka shaqeeyey ayagoo raalli ah oon u dhoweeyey oo maxaa la yidhaahdaa, waa weydiiyey. Waxaan dhahay, baasaboorka cagaar Hargeysa laga isticmaalayo dowladda Somaliland maa bixisa? Maya waay. So maxay suuqa lagu gadaa? Laakiin cagaaran ee kana suuqan geyninaan dhan si dadka u helaan. Laakiin ujeedada waxay ahayd in cagaarku suuqa ka baxo. Marka waxaan ka saaray anoon dadkiina dhibin, wax hadda uu sheegay senatorkana aanan gaarsiin, dadka Soomaaliyeedna ay dakhad ku helaan ama si sahlan ay ku helaan oo laga baxo 3dii bilood oo loo soo tahriibi jiray in baasaboor la helo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.